Kismaayo ama Nairobi waxaa dib u bilaaban doona wadahadaladii madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii xaggooda dabacsanaan ay ka timid. Waxaan ku hayaa xog la xiriirta safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee mar kale uu ku tegi doono Kismaayo ama Nairobi iyo waxyaabaha iska bedelay mowqifkii madaxweynaha. Soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiin. Warar gaar ah oo caawa soo baxay waxay sheegayaan in isku soo dhawaansho ay muujiyeen hogaamiyaasha ama hogaamiyaha Jubbaland iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii toddobaadkii hore bilowgiisa lagu soo kala tegay shir ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Shirkaas oo saddex qodob oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo watay uu diiday inuu si toos ah u qaato madaxweyne Axmed Madoobe, halka madaxtooyada Soomaaliya ee ka cuslaysatay qodobo ka yimid dhinaca madaxweyne Axmed oo iyaguna saddex kale ka koobnaa. Hadda xogtu waxay sheegaysaa in uu jiro dabacsanaan iyo sidoo kale isku soo dhawaansho ay muujinayaan madaxda si loo sii ambaqaado wadahadallada. Warmurtiyeedkii kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxa ay lagu sheegayay inay wadahadallada sii socon doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xogtu waxay sheegaysaa in uu talabadsaday, islamarkaana saaxiibadiisa ugu dhow dhanka siyaasadda iyo xisbigiisa iyo xukuumadda hadda isagoo hogaamiye uu la tashaday, islamarkaana ay go'aamiyeen in Axmed lala heshiiyo ama tanaasul la sameeyo haddii wax unay sii socon karayaan. Waxaa dib loogu laaban doonaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ama magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. In Nairobi lagu wada hadlo waxaa aad u daninaya madaxweyne Axmed Madoobe, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in lagu wada hadlo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan waxa uu diidan yahay in meel ka baxsan waddanka uu kula hadlo ama ay ka wada hadlaan isaga iyo sidoo kale maamul waddanka ka jira khilaaf ka dhexeeya, halka Axmedna la ogyahay inuu saaxiib dhow la yahay dowladda Kenya iyo sidoo kale midda Itoobiyaba. Waxaa socon waaye oo culays badan uu ka jira dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland, inkastoo dowladda Soomaaliya ay ku fikirtay dhismaha maamulkaasi welina aysan guud ahaan ka tanaasulin dhismihiisa. Haddana dowladda hadda marka miiska ay saartay Jubbaland cusub iyo wadahadal lala furo Jubbalandtii hore, waxaa miisaan fudud Jubbalandtii hore Axmed uu hogaamiyo in lala hadlo, islamarkaana miiska wadaxaajoodka dib loogu soo laabto si arrimahan loo dhameeyo. Wax kastoo ay suurtagal ah waxaana lagu wadaa maalmaha soo aadan in kulamadaasi ay ka dhacaan Nairobi ama Kismaayo, haddii sida hadda caawa yihiin wax si ahaadaan oo markaas dabacsanaanta ay jirto. Laakiin haddii hogaamiyaasha mar kale ay mowqifyo adag la yimaadaan, waxaa suurtagal ah in kulankaasi guud ahaan meesha uu ka baxo, qof walibana uu markaasi ku fikiro sida ajendayaashiisa uu wargelin lahaa. Adigu maxaa kaaga baxay isku soo dhawaanshaha ay muujinayaan? Maxaase la gudboon madaxweyne Xasan iyo dowladda uu hogaamiyaba? Aragtida faadmaasini.